Askar Maraykan ah oo lagu laayay weerar togasho oo ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaalla gobolka Georgia. Haddaba yaa ka dambeeya weerarkan? Muxuuse dhan yahay khasaaraha ka dhashay? Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Shiinaha iyo Ruushka oo bilaabay dhoolatus culus oo ciidan xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Moscow. Dagaalyahanada iska caabinta oo ka warbixiyey howlgal culus oo ay ka fuliyeen Marinka Gaza oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Howlgalkii gaadiidka Gideon ee Israa'iil ay ka waday Gaza oo si buuxda loo shaaciyey inuu fashilmay. Taliyaha ciidanka Israa'iil ayaa mar kale ku celiyey halista ka dhalan karta ballaarinta duulaanka iyo qorshaha Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado Gaza. Israa'iil oo ka welwelsan abaabul laga wado waddanka Giriiga, muxuu ku aadan yahay abaabulkan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Afganistaaniyiin bilaabay arrin cajiiba oo kulaylka ay kula dagaalamayaan, weliba gawaarida. Haddaba maxay tahay sheekadan cajiibka ah? Warbixin xiiseleh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo beer. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo weerar toogasho oo ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaalla gobolka Georgia in uu sababay khasaare. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, warbaahinta Maraykanka ayaa soo tebinaysa in weerarkan uu ka dhacay saldhigga Fort Stewart, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 7 askari ay dhaawacmeen. Weerarkan oo dhacay 11-kii subaxnimo ee xilliga Maraykanka ayaa afhayeen u hadlay booliisku wuxuu sheegay in laga qayb qaadanayo howlaha gurmadka, laakiin wuxuu intaasi ku daray in dhammaan su'aalaha la xiriira dhacdadan loo gudbiyo ciidamada Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Georgia Brian Kemp ayaa uga tacsiiyey qoysaska dhibanayaasha dhacdadan, isagoo fariin soo dhigay baraha bulshada, waxaana uu tilmaamay inuu aad uga xun yahay masiibadan dhacday ee maanta ka dhacday halkaasi, isagoo tilmaamay in ay ku jireen ciidamadu howlaha qaranka, islamarkaasna dadka Maraykanka ay arrintan aad uga argagaxeen. Saldhiggan waxuu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Maraykanka, waxaana uu ku yaallaa meel 362 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Atlanta iyo 64 kilomitir dhanka galbeed magaalada Savannah, waxaana hoy uu u yahay ilaa iyo 20,000 oo askari. Baaritaan ayaa socda, laakiin waxaa la sheegayaa in la qabtay nin lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarkan, kaas oo la sheegay inuu ka mid yahay askarta ciidamada Maraykanka. Waa hagaag, wixii warah ee arrintan ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iyadoo xiisadda Ruushka iyo Shiinuhu cirka ay ku shareeran tahay ayaa dhaqdhaqaaq militari waxaa si wada jir ah u bilaabay Shiinaha iyo Ruushka. Warbaahinta waddanka Ruushka ayaa ka soo xigatay caawa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi in ciidamada badda ee dalkaasi iyo kuwa Shiinuhu ay wadaan dhoolatus militari oo si wada jir ah ay u samaynayaan, waxaana tani ay timid maalmo kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in laba markab oo gujis ah oo badda quusa oo nuclear xambaara la keeno aag ku dhow Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in tababaradana ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee Y-8 iyo diyaaradaha Il-38, waxaana la sheegayaa in uu ka socdo badda Basifiga ee Ruushka. Sidoo kale raxan diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ka qayb qaadanaysa. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay ku soo aadayso iyadoo dagaalka Ukraine uu sii xoogaysanayo, maalinta Jimcahana ay ku aadan tahay xilliga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u qabtay Ukraine dagaalkan in Ruushka uu ku soo gabagabeeyo. Trump ayaa u diray magaalada Moscow ergigiisa Stephen Witkoff, waxaana la sheegay 3 saacadood wadahadallo adag in uu la lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Shiinaha iyo Ruushku isbahaysi xooggan ay samaynayaan, islamarkaasna labada waddan ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi dhanka istaraatiijiga ah, kaas oo la sheegayo in labada waddan ay iska kaashanayaan howlaha dhanka ciidanka, waxaana jirta in ay u arkaan Maraykanka inuu wado isballaarin iyo markaasi in uu doonayo in uu dhimo saamaynta waddamadan ay ku leeyihiin caalamka. Laakiin waxaa la filayaa in dhowaan uu booqdo magaalada Beijing madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, halkaasi uu kula kulmi doono dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping, iyadoo la sheegayo inuu ka qaybgeli doono munaasabadda 80 sano guuradii ka soo wareegtay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Hagaag, wararkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in militariga Israa'iil ciidamo ka tirsan lagu galay caawa. Waxaan kaloo idiin haynaa warar ku saabsan howlgalkii gaadiidka Gideon ee Israa'iil ay bilowday dhowaan oo la sheegayo inuu fashil ku dhammaaday. Wararkaas iyo warar kale ayaan u gudbaynaa iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno. Laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu dul istaagno qadar xayeysiina.
Haddii aad
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga qase aynu eegano. Intaanan idiin soo gudbin warka weyn ee ku saabsan fashilka ku yimid howlgalkii gaadiidka Gideon ee ciidanka Israa'iil ay bilaabeen toddobaadyo ka hor oo lagala hortegay howlgalka iska caabinta ay u bixiyeen dhagaxyadii Daa'uud, waxaynu ka hormaraynaa iska caabinta weeraro ay qaadeen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey in guutada Saraya Alqudus ay sheegtay in weerar ay la beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Khan Yunis. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jir ah uga qayb qaatay dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam iyo Alnaasir, waxaana la sheegay tan inay ahayd mid looga jawaabayo weerarada Israa'iil ay ku hayso jidda Gaza. Dhankeeda, Saraya Alqudus waxa ay sheegtay in ay burburiyeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sii siqayay aagga waddada Almaris ee bartamaha Khan Yunis, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen miinada nuuca loo yaqaana saqiib oo dhulka la geliyo. Xagga Israa'iil, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa caawa mar kale wuxuu digniin ku bixiyey in qabsashada Marinka Gaza ay kor u kici doonto khasaaraha ciidanka Israa'iil, waxaana uu sheegay in ciidanka Israa'iil oo qabsada Marinka Gaza ay la macno noqonayso khasaarihii soo gaaray Maraykanka dagaalkii Vietnam, xaaladduna ay adkaan doonto. War kale oo arrimahani la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa soo warisay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu aqlabiyad ku filan u helayo guddi hoosaadka amnigu in ay meel marayaan go'aanka lagu qabsanayo Gaza. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo la filayo in golaha amniga Israa'iil maalinta berri oo Khamiista ah kulan ay yeeshaan go'aan koma dambays.